Into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana si rasmiya uga hadlay aqoonsiga Somaliland. Maxaa ka jira in Mareykanku uu shuruud ku xiray Somaliland, islamarkaana doonayo in shacabka Falastiin loo soo raro? Go-aanka xukuumadda Somaliland warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo Mareykanka usoo bandhigtay laba qorsho oo heshiisa. Taliyaha milatariga Somaliland wuxuu la kulmay taliyaha cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, gaar ahaan howlgallada gaarka. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay si rasmiya wuxuu ugu dhawaaqay go-aankama dambeysa, kaasoo la xiriirta in Somaliland markaasi ay heli doonto aqoonsi rasmiya. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo arrintaasi kaga hadlay kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka, xilli warbaahintu ay markaasi su-aalo ka weydiisay xaaladda Geeska Afrika, go-aanka Mareykanka waxa uu ka yeelayo, waxa uga qorshaysan, tallaabooyinka taagan iyo go-aanada muuqda ee ay tahay sida wadajirka dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan. Wuxuu ahaa go-aan markii ugu horreysay soo baxay. Sidaasoo kale wuxuu muujiyey sida dhinacyadu ay markaasi diyaar ugu yihiin aqoonsiga iyo sida Maraykanku uu ku wajahayo Geeska Afrika. Tan ayaa bannaanka keentay sida Somaliland ay diyaar ugu tahay aqoonsigaasi inay ka hesho Maraykanka, islamarkaana ay diyaar u tahay isbeddel saxa. Tan ayaana sidaasoo kale go-aan dhaba dhinacyada ay ku caddeeyeen. Sidaasoo kale waxaa qodobadan ay muujiyeen sida madaxweyne Trump ay kaga go-an tahay aqoonsiga Somaliland iyo siduu diyaar ugu leeyahay, taasoo Somaliland haddii sii wada go-aankeeda kaga dhignaa doonaa aqoonsi dhammaystiran oo Somaliland ay markaasi heli doonto. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa Jimcihii sheegay inuu darsayo qorshaha suurtagalka ah ee lagu aqoonsanayo Somaliland, wuxuuna ahaa hadal weyn oo kasoo yeeray dowladda Mareykanka. Qodobkan oo loo arko mid xasaasi ah ayaa saameyntiisa gaarkaa wata, waxaana Maraykanku sheegay in arrintan ay u tahay muhiim Somaliland la aqoonsan doono, islamarkaana qodobkan uu muhiimad gaara leeyahay. Waxaa hadalkii ugu weyna ee intaas leeg ee madaxweyne Trump kasoo yeera, kaasoo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Horey Somaliland waxa uu jiray caqabado badan, sidaasoo kale waxay wajahday dhibaatooyin badan, mana jirin aqoonsi intaasi leeg oo Maraykanku uu ku dhawaaqay, balse haatan wuxuu muujiyey siduu diyaarka ugu yahay qorshahaas, islamarkaana u caddeeyo go-aanada wadajirka. Tallaabtan ayaa qayb ka ahayd isbeddello muddo laga shaqaynay, taasoo qayb ka ah go-aanka saxda, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda, wada shaqaynta iyo in la dhowro tallaab kasta oo muhiim u ah dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaas oo kale qodobadaasi ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan isbeddel siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan si buuxda ayaa arrinkaasi loo soo jeetay, waxaana arrintaan ay muujin doontaa sida qodobadaasi ay dhaqangalka ku yihiin, islamarkaana gobolka istaraatiijiyad u gaari karo, iyadoo siyaasiyiintu ay si buuxda uga arrinsanayaan qadiyadda arrintaani la xiriirta, tallaabtaas oo loo arko mid saameynteeda wadata. Dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si buuxda usoo dhaweeyey ajendahan iyo kuu sheegaya in Somaliland ay qaadatay mid ka mid a aqoonada markaasi ama qorshayaasha aqoonsi rasmiga lagu heli karo, taasoo u muuqata in dadaalkeeda si weyn looga shaqeeyey. Waxaana arrintan ay muujinaysaa dadaalka Somaliland ee ku wajahan qorshahaas iyo horumarintiisa. Tallaabooyinkan ayaana loo arkaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee sida buuxda dhinacyadu ay ugu dhawaaqeen, iyadoo isbeddel iyo siyaasad ay yihiin. Kanina waxay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay saameyn ku yeelan doontaa, waxaana dadku sidaasoo kale qiimo u leh in isbeddelkaas la xoojiyo lana maareeyo caqabadaha iyo siyaasadda. Waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey siyaasaddii amni qaran. Walow dad badan qadiyadaas ay la socdaan aaminsan yihiinna, haddana waxaa muuqanaysaa in go-aanadaani ahaayeen fursado gaara oo isbeddelka qayb ka ah, iyadoo la filan karay dadaallo siyaasadeed inay yihiin mid ka mid a go-aanada dhabta ee gobolka jira. Taas ayaan xaqiijin doontaa fursado siyaasadeed oo amniga iyo siyaasaddu ay qayb weyn ka tahay. Dadaaladaas ayaana ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey in qorshahan la xaqiijiyo, waxaana arrintaani ay muujiyeen in isbedeladaas ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi xaqiijiyeen isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa arrintaani muujisay go-aanada wadajirka iyo qorshayaal qaran, iyadoo qodobadan ay isbeddelka qayb ka yihiin. Waxaana la aaminsan yahay ajididda ama aqbalaadda qorshahan. Tan ayaana qayb ka ah mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay Qorshahaas inay yihiin fursado gaara. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay isbeddel saxa, waxaana siyaasiyiintu sidaas oo kale ay qabaan aragtidan inay tahay qodob xasilooni wadata oo ay dhinacyadu si buuxda u aaminsan yihiin. Arrintan ayaana ah mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasaddii amni qaran, waxaana qodobadan loo arkaa mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda ku yeelan doonta gobolka siyaasaddiisa, waxaana arrintani ay tahay in qorshahan ay tahay in la xaqiijiyo isbeddelkaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana xoojin kara fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood caddeeyeen in qorshahan uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda ee isbeddelka horseedi kara, walow si buuxda dhinacyadu ay u xaqiijiyeen go'aankaas. Tanina waxay tahay sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan la xaqiijiyaa, isbeddel siyaasadeedna la gaaro. Tanina waxay ka mid tahay qodobada Somaliland ay muddada dheer raadinaysay. Trump si cad ayuu u caddeeyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay qodob waajiba, wuxuuna sheegay in Maraykanku waqti geliyey, islamarkaana ay tahay ajandahaas in laga wada shaqeeyo. Balse waxaa jirta dood midaasi ka duwan oo ah in Maraykanka iyo saaxiibadiis ay doonayaan in Somaliland la keeno tiro ka mid a dadka reer Falastiin, maadaama Israa'il iyo Maraykanku ay doonayaan dhulkaasi marinka Qasa inuu qaato. Waxaa jiray dad reer Somaliland ah oo arrintaasi walaac ka muujiyey, balse xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inuusan ahayn hadalkaasi mid Somaliland ay og tahay ama lasoo gaarsiiyey. Sidaasoo kale Somaliland aanu jirin qorshe ay ku aqbali doonto in Falastiiniyiinta dhulkeeda lagu soo raro, balse Maraykanka ay u hayaan laba qorshe oo ah inuu kala shaqeeyo wax soo saarka macdanta iyo inuu kala shaqeeyo dhanka markaasi ay saldhig uu ka helo Berbera, balse aysan ogolaan doonin midaasi. Ma cadda xukuumadda Somaliland jawaabta kale oo ay bixin doonto, inkastoo xukuumaddu aysan saacadihii lasoo dhaafay si daahfuran uga hadlin qadiyadaas. Maalmaha soo socda ayaa noqon doonaa maalmo muhiim u ah go'aanka Somaliland, waxaana la isweydiin doonaa sida Somaliland ay arrinkaasi go'aan kaga qaadato, waxa ay ka dhihi doonto iyo jawaabteeda rasmiga ee ku aadan xaaladan, taas oo si weyn jawaabteeda loo wada sugayo. Inkastoo Somaliland warkeedu cad yahay ayna caddaysatay in go'aankeedu uu yahay in la ilaaliyo sharafka iyo wadajirka, sidaasoo kale aan lagu xadgudbin dadkaasi kasoo jeeda reer Falastiin, haddana waxay muujisay in go'aanka soo suurtagal ay dhankeeda diyaar u tahay, maadaama Somaliland aqoonsi weyn ay u baahan tahay, dowlad istaraatiijiyana ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Tan ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka saxda ah. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay tani u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana ammaanku u yahay qorshe wada shaqayn leh. Taas ayaana isbeddelku si saxa u saameyn doonaa, iyadoo ay tahay in go'aankaas la gaaro. Mid ka mid ah tallaabooyin saxa ayaana muujin doontaa xaqiiqada rasmiga. Tanina si buuxda ayay gobolka saameyntiisa usoo jiida doontaa. Guud ahaan saxbaalintaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.